Shirkii wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa caawo ergooyinka 4000 ah oo galabta fadhiistay ay u codeeyeen dhammaan qodobadii la soo jeediyey. Hase yeeshee, waxa shirka ka dareeray oo iskaga baxay ergooyinkii ka socday deegaanka Amxaarada. Magaalada Addis Ababa ayay ergooyinku u codeeyeen sidii ay Oromadu doonaysay, waxaana loo aqoonsaday in ay noqoto caasimadda dalka, xarunta Midowga Afrika iyo sidoo kale xarunta deegaanka Oromada, taas oo ah arrintii ay qowmiyadda Oromadu ku doodaysay. Shirkan oo shalay iyo maanta ay hadhaysay dood u dhaxaysay qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa waxa markii uu galabta furmay ay ergada ka socotay deegaanka Oromadu ku hanjabtay in ay iskaga bixi doonaan oo ay ka dareeri doonaan haddii aan loo codaynin ajandaha ay wateen ee ah in Addis Ababa ay noqoto xarunta deegaankooda. Hanjabaadaas oo kale ayay Amxaaraduna goobta keeneen. Hase yeeshee, markii gudaha la galay ee ay aragtay Amxaaradu in la qaadanayo doodii Oromada, ayay dhammaantood iskaga dareereen goobta. Markii ergada Amxaaradu ay ka baxeen hoolka ayuu abuurmay buuq iyo sawaxan kale oo hakad geliyey shirka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Amxaarada laga daba diray ergada deegaankiisa ee goobta ka baxday si uu ugu soo qanciyo in ay hoolka ku soo laabtaan, taas oo isaguna uu ku guuldaraystay. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Areega Kabadha ayaa maalintii shalay ku hanjabay in dhammaan shacabka deegaankiisu ay ku biiri doonaan jabhadda Faano haddii magaalada Addis Ababa loo aqoonsado xarunta deegaanka Oromada. Waxa kale oo uu eedeyma u jeediyey madaxweynayaasha deegaanada dalka oo uu ku tilmaamay kuwo ka shaqaynaya danta qowmiyad gaar ah oo uu ula jeedo qowmiyadda Oromada, si ay u ilaashadaan, buu yidhi, xilalkooda. Wasiirka tiknolojiyadda dowladda federaalka Itoobiya ayaa isagana uu ka soo yeedhay hadal culus oo si aad ah caawa looga hadalhayo dalka oo dhan. Doctor Belete Molla oo sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Amxaarada ee Naama ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in uu uga digayo dhinacyo aanu magacyadooda xusin in ay sameeyaan qaladaad kale oo aanu iyagana sheegin waxa ay yihiin. Shirka wadatashiga qaran waxaa qodobada caawa uu codka u qaaday ku jiray in dastuurka dalka laga saaro farqadda 8aad ee qodobka 39aad oo dhigaysa in qowmiyaduhu ay ka tashan karaan aayahooda ilaa heer go'itaan, taasi oo ka dhigan in qowmiyadna aan loo ogolaan doonin in ay ka go'do Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, caawo waxaa lasoo gunaanaday shirkii muddada 38-ka maalmood ah ka socday magaalada Addis Ababa, inkasta oo berri subaxa ay ergooyinku mar kale isku iman doonaan oo ay hoolka soo geli doonaan si halkaasi looga sagootiyo. Waxaase ay falanqeeyayaashu sheegayaan in khilaafka ay Amxaaradu kaga baxday shirku uu ku riixi doono dhammaan shacabka deegaankaasi in ay u janjeersadaan oo ay taageeraan jabhadooda Faano, sida uu sheegay madaxweyne Areega Kabera.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.
Ma doonaysaa goob lagu kalsoon yahay oo ubadkaaga iyo adigaba aad ku barataan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, weliba si online ah, meel weliba aad joogto? Haddaba, Madarasatul Itqaan litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waa goobtaada oo hadda kaalay. Madarasada waxaad ka heli kartaa barashada hingaada, barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, barashada axaadiidta, barashada caqiidada, barashada siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada tarbiyada Islaamka iyo barashada luqadda Carabiga. Madarasada waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibradba u leh baridda diinta Islaamka. Madarasada waxay u furan tahay qof weliba oo doonaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, da' kasta, yar iyo weyn, rag iyo dumarba. Haddaba, wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.